Kulankan oo ay kasoo qayb galeen 70 xubnood oo isugu jiray ururada samafalka ee caalamiga, kuwa wadanida, guddiyada horumarinta bulshada ee ka qayb qaata adeegyada caafimaadka gobolka Togdheer, maamulka iyo howlwadeenada caafimaadka ee gobolka, mas-uuliyiin ka socday maamulka heer degmiyo heer gobol iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waxyaha caafimaadka ayaa kasoo qayb galay kulankan oo lagu naaqishayey adeegyada caafimaadka ee 5ta sane ee soo socda ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Nimco Xuseen Qowdhan ayaa iyadu ka warantay sida qorshaha caafimaadka lagu horumarinayo muddada 5ta sane ee soo socda ay wasaaraddu ugu go-an tahay in tallaabo kasta oo lagu horumarinayo inay noqoto mid loo wada dhan yahay. Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku, waxa ay ka qaybgalayaasha uga warantay sida mashruuca ay doonaysa ABHS-ka oo noqonaya kii labaad ee laga hirgeliyo gobolka uu sanadkii hore gobolka Saaxil adeegyadii caafimaad ee ka socday uu kor u qaaday, kaasoo baahiyihii caafimaad ee mintuulo ilaa degmo wax weyn ka taray.
Runtii waxaan odhanayaa, sanadkii hore bishan oo kale aynu halkan isugu nimi, waxaynu odhan karnaa wuxuu u baahan yahay maanta inaynu runtii dardargelino barnaamijkan oo sida horeba loo sheegay ka howlgalay gobolka Saaxil oo la dareemi karo midhihiisii halkay runtii gaadheen maanta iyo adeega uu siiyey ee uu gaadhsiiyey gobolka Saaxil. Brograamkan oo ah brograam isku xidhaya ama koobaya heerarka kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay ka adeega aasaasiga ah iyo hadday tahay ka hosbitaalada runtii.
Agaasimayaasha qorsheynta caafimaadka iyo madaxa xogta caafimaadka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna si ballaadhan uga warramay ka qaybgalayaasha tubta la raaci doona ee wasaaradda caafimaadku, hay'adda UNICEF iyo ururada ka qayb qaata horumarinta caafimaadka ay wadajir usoo qorsheeyeen si aanay wax khaladaada u dhicin. Waxaa iyaguna halkan talooyin isugu jiray soo dhoweyn iyo dardaaran ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wixii kaga aadan howlaha horumarineed ee wasaaradda caafimaadka wax lagaga qabanaya caafimaadka gobolka. Sidoo kale waxaa kulankan intuu socday warbixino laga dhageystay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ee ka midkan UNICEF, Cobi, Midiyer iyo ururada samafalka wadaniga heer gobol, kuwaasoo dhammaantood sheegay sida ay diyaarka uga yihiin ka qayb qaadashada barnaamijka EBHS-ka si loo fuliyo qorshaha 5ta sannadood ee horumarka caafimaadka dalka. Kulan kale oo lagu naaqishayay qorshaha 5ta sane ee caafimaadka ayaa maanta si rasmi ah ugu soo gabagabeeyey Hotel City Palace ee magaalada Burco, iyagoona xubnihii kulankani kasoo qayb galay ay ballan qaadeen in laga shaqeyn doonaan horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka iyo wasaaradda caafimaadkaba. Cabdisaaq Faar Cabdilaahi.